Maba helo mid qaad cuna mid aan ahayn. Dooqaygu geyga waa ka qaadka cuna. Dee waa ka kale muxuu taraya? Miyuu muhani bay waxba ku siinaya? Ana garan qaadka waxa cuna horta ragga ragga ugu fiican. Waxa cuna ragga ragga ugu faxalsan. Xitaa qaadka waxa weeye hadduu soo dhacay ka dhadhamaya ka macaandhe maxay tolay waxaan kugu dheefta dhuuxa la dhadhan kala dhe waxyaabahaasaa ka mid ah moogtaa. Maba helo mid qaad cuna mid aan ahayn. Dooqaygu geyga waa ka qaadka cuna. Dee waa ka kale muxuu taraya? Miyuu muhani bay waxba ku siinaya? Waxna garan madaxna maqli maaye. Qaadka waxa cuna horta ragga ragga ugu fiican. Waxa cuna ragga ragga ugu faxalsan. Waxa cuna ragga ragga ugu firfircoon shaqeeyo. Qaadka markuu cunaabuu saa u shaqeynaya, gaari hadduu tay furfuraya, wax kasta hadday tay qabanaya. Saa qaadka waxa weeye hadduu soo dhacay ka dhadhamaya ka macaandhe maxay tolay waxaan kugu dheefta dhuuxa la dhadhan kala dhe waxyaabahaasaa ka mid ah moogtaa. Adigu dadku waxay u yaqaaniin geela keliya hata in loo heeso, laakiin qaadka heeso badan uu leeyahay baa jira, gabayo badan oo laga sameeyey baa jira. Inkastoo qaar diraya ay jiraan, oo qaadka ma duro, waayo waxaan ka helay faa'iidooyin badan adduunka in badan baan maxay tolay waxyaaba badan aan ka helay baa jirta. Markaa waxaa jira dad badan oo qaadka dhaliila ama dheha maxay tira qaadku waa wax waxa weeye firfircooni. Haddaba qaadka waxa cuna horta ragga ragga ugu fiican. Waxa cuna ragga ragga ugu faxalsan. Waxa cuna ragga ragga ugu firfircoon shaqeeyo. Qaadka markuu cunaabuu saa u shaqeynaya, gaari hadduu tay furfuraya, wax kasta hadday tay qabanaya, shaqa hadduu rabay u kacaya, saasuu firfircooni buu gelinaya. Qaadku xitaa waa xanuun baabiye, dadku ma yaqaanin da qaadka. Qaadku waa xanuun baabiye. Dadka xanuunsanaya imka qof dadka harga ku dhaco, qof dadka xanuunsanaya hadduu ninka cunaa caafimaadkiisu waa 90%. Dhiiggiisu waa ful. Dad baa qoray wuu saamleynaya kadhiish buu noqonaya. Qof da nolosha ka dhacay oo aan badnayn wuu jiraa, laakiin majority ninku markuu sida maalinlaha duurkiisa iska imaado, iska cuno, habeenkiina ilaa 9-ka ka kaco, dee tamarun buu gelinayaa, laakiin wuxuu ka dhimayaa ma jirto. Dad baa laakiin waxay odhanayaan qaadku waa sidan, qaadku maxay ahayd tolay waxaan beeray. Horta qaadku waxa weeye anigu faa'iidooyin badan baan ka helay qaadkii. Horta Ilaahay iska daayo. Waxa weeye qaadku dadku isku haya. Qaadku waa waxa keliya iminka haddii magaalada Burco tusaale ahaan laga waayo, ummaddu laamiyada istubasaa, waa la istashiidayaa, adduunka waa la isku kacaya. Siyaad Barre maxaa riday? Qaad uu joojiyey baa riday. Waxyaabihii riday waxaa ka mid ah qaadku istaajiyey. Qaadka hadda maxay ahayd tolay dadku way ku fadhiyaan, bar way ka ganacsanayaan oo annagaas wax baanu ka faa'iidaysanaynaa, bar way cunayaanoo noloshoodii iyo waxooda habka xitaa qaadku waa bilaa stress. Stress ma ragga qaadka cunaa. Fakar ma dad fakarayo oo maxay tiri sheekaysanaya ma war nin murqaansano faraxsano habeenka dhan fooqaasu dhisaya, subaxii hadduu doono dahaba dumaba, ma garanaysaa? Waxaan kusoo dhex jiray anigu 10 sano. 10-kaas sano horta baraaro iyo barwaaqan odhan karaa. Anigu qaadka waxyaabahan u mahad celiyo ducooyin ku jira. Ninkii dhaliilayaana isaga iyo dantii, laakiin anigu waxay mahay tole kugu maalayo aan leeyahay. Dhibaatooyinna qaadka way jiraan, maxay ahayd toolay dhibaatooyinkiisu, laakiin ma badna, dheeftiisa ka badan. Waxa dhibtiisa iyo dheeftiisa dee dhaaftiisa badan. Marka maxay toolay dhibaatooyinka horta ka soo maray waxaa ka mid ah anigoo waan ku cusbaa moogtay markii ugu horreysaan bilaabay. Deetana waxaan soo qaaday laba geed baan soo qaaday. Haa, waan ku cusbay, wixiina fahmi maayo, wixiina doonaya inaad fahantay oo qorshe badan iyo tacab badan inaad gelisu doonaya. Marka labadii geed soo qaaday baan kolligii ku riday. Nin baa ii wuxuu ku qaad ma haysa? Haa, waa mise waa intaasaan qura sicirka baan u sheegay. Wuxuu ku yidhi labadaba laba bacood ila qabaa ii geli. Lacagna ma hayo de anigana markii aan wixii waa niman ku cusub weli kabaan bumbaweyne baan noqday, wixii kabaan camiran garanaysaa. Deetana labadii geedba bac bay gashto sidii igaga baxsada. Horta qisooyinka maxay tolo dhibta leh taasaa ka mid ah moogta. Nin qaad cunayo baxsanaya wadkaas, laakiin majority way yari. Ragga qaadka cuna waa saddex dabaqadood. Nin waxaa la dhahaa helu sharafo, waa nin intuu iska fadhiisto odhanaya qaadkii ma yaalla? Haa, marka tidhaaho wuxuu ku dhahay walaa ii keeno maxay tolo ii soo noqeyo halkaa bacda ii keeno wada shaqanta uu fadhiisanaya. Nin waa nin ku cuno maxay tahay waa nin qaadqabax baa la dhahaa, waa ninka qaadka ku cuno wuxuu odhanayaa ganiga bedel igu celi sidan ka dhiish. Waa ninna waa ninka, ninna waa nin iska yara miskiin ahoo aan waxba jeeb badan nahaynoo falarkiisa xun iska cunaya. Marka rag waa saddexdaa dabaqadood. Dhibaatooyin horta badan nina saasina igama soo maraane, laakiin de rag waa iska murqaamayaanoo waa iska sheekooyinkeeda waxaas iska badanaya, ma garanaysa? Laakiin de wuxuu dhib u leeyahay dheeftiisun baa ka badan baan leeyahay. In lagu soo dhawaado qaadka macaan. Dumarka qaar ba waxay aaminsan yihiin gabadha hadday qaad iibinayso ay rag la joogto maxay tolay inay raggiba iyadu xoraysatay ama ay doonayso ama wada rabto. Markaad adigu dee qof ganacsanaya teed wax iibinaysana, dee majority horta iibkunbaa ka aftarsanba rabitaanka iyo wixii kastaba. Dee waa qof ganacsanayaa tahay, marka meheradii nagu soo amri lagu soo buuxiyo waad jecesha waad rabtaa. Marka anagu maxay tole way jirayaan qaar kusoo dagaal tegaya jiraya, qaar kusoo caayaya jiraya, qaar korona ninkayga meel ku xariista ama ninkayga fadhiya baa jiraya. Dee nooc walba kaa soo maraya, laakiin dee dhabaradaygiis iyo adkaysigiis ayuu leeyuu doonaya. Dee saa weeyaan naadir jirtaa.
Weli ma la sheekaysta qaar ka mid ah
Ragga qaadka cunaa kamaba helo mid qaad cuna mid aan ahayn. Dooqaygu geyga waa ka qaadka cuna. Dee waa ka kale muxuu taraya? Miyuu muhani bay waxba ku siinaya? Waxna garan madaxna maqli maaye. Dee waan jecelahay ragga qaadka cunaan.
Ragga qaadka cunay, ragga aan qaadka cunay, ragga qaadka cunaa waa
Ragga qaadka cunaa qalbigooda furan oo jeebkooda furan oo gacantooda furan. Dee markaa ragga qaadka cunay ragga kale isku midba maaha, la islamaba dhigi karaba, isku wadaba maaha.
Marka ragga maxaad kula talinaysaa Soomaaliyeed?
Ragga Soomaaliyeed qayilaan dee odhanaya anigu qaadka inay qayilaan baan doonaya. Dee waa kaa.
Ka war haddii la joojiyo?
Nin la joojiya lamama dhici kartee. War ninkan cid joojin kartaa ma jirto. Madaxweynaha muusaan joojin karin.
Waay, soo beri joojiyeyba.
Soo hadduu joojiyo satii kotorbaa lagu sabray, cashuurtii iska jaray, miyuu joojiyey? Luuq walba uu ka soo galaaye. Waar ma cid joojin kartaa ma jirto.
Haddii shaqada aan ahayn lagu siiyo, ma ka shaqayn karaysaa?
Hadba ku noqon maayo haddaanan qaadi mino calaantaa subaxii arkayn oo raggaas iisoo fadhiisanayn, niyadayba qalbigayga waa ma sama. Dee markaa saasaan anu kaasaan jeclay walaal. Waana dee waa markii ugu horreysay waxaan ka bilaabay, markaa waan la qabsigeeda ta waa la qabsan.
Kaada la qabsatay.
Haa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Haye, inaad radna sidoo kale.